Shakhsi oggolaan karayna ma jiro. Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shakhsi ha wax ka yidhaahdo ma ogol.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa, sow maaha?
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Bad baa iiba, bad baa iiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu ma leh. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin keliyihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed, hal shakhsi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo, kumana dhici karo. Qaxootigeegii na dhex joogaa, na dhex naanaabayaan, annagu quudinnaa. Maxaabayba dee kolkaana iyadu ictiraafka xaggay ka keeni? Annaga ictiraafka annaga isku hayno, annagoo halkaa iyo Raaskambooni iyo halkaa iyo Lawyacaddo baddayada taaka kama oggolin, taaka kama oggolin. Odayadiina dhalay dhaxal bay uga tegeen ubadkayaga oy nooga tegeen annaga. Dhaxalkii ay nooga tegeen odayaashii awowyadaya ahaa iyaynu cunnaa, kuna fadhinaa, kuna joognaa. Annaguna ma oggolin awlaaddayada iyo kuwaan awowga u noqonayno iyo kuwa naga dambeeya inaha dhulka laga iibsho. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaanayno. Caateeye, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, hambalyaan leenahay. Kolkay xaaladdu halkaa joogto, ciiddiisuu isku casilee. Haddaynu nahay Ciise iyo Gadabuursi, mid baanu nahay, waanu simannahay, waa wada annagaa wadane, annagaa wadane. Soomaalina wanaag bay nagula leedahay. Taaka intaa lee kama ogolin. Muuse Biixi wuu qaldamay, wuu qaldamay, wuu qaldamay, ha ka noqdo. Haddii auna xilka hayn karayna, ha iska casilo oo ragga ha iskaga dhiibo. Taariikhdu intuuna dagaalku Laascaanood ka bilaabminaha iyo Sheekh Cali Jawhar dardaaran buu siiyey, xadiiskiisii dardaaran buu ku siiyey. Wuxuu yidhi: haddii aad joojin weydiin, reer Sheekh Isaaqow, marankaa haddaad joojin weydiin oo xusbiyada la isku hayey, waddanku si kaluu isku beddeli buui. Wixii au sheegayay run bay noqoto, Laascaanood baa ku baxday. Maantana inuu Awdal iyo Salal aan ku baxno haddaa auna doonayn, ha ka noqdo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel awgaal ka soo galo ama inaan bixin karo, ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baan nahay, kuwaa isku mowqif baan nahay. Aamusaantooda ha ugu talagelina, isku mowqif baan kuwaana nahay. Waxa weeyaan ma doonayno annagu meel la iibsho iyo meel naga soo galo. Wasiirka iscasilana hambalyo,
hambalyo, hambalyo.
82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma oggolin, Muuse Biixi ma oggolin.
Uma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkayaga waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Laakiin baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay Muuse, wixii aan kuu doorannay taa ma ahayne, arrintaa ka noqo. Haddii aad ka noqon weydo, Madaxweyne Muuse Biixiyow, haddaad ka noqon weydo, wallaahi dhimashaan ka ogolo. Laakiin fadlan madaxweyne ka noqo baan ku leenahay. Qofku waa bini aadan u qaldamo, ka noqo Muuse Biixi, madaxweyne ka noqo. Berri madaxweyne kaa odhan mayno. Haddaad ka noqon weydo, berri madaxweyne kaa odhan mayno. Xadgudub baa samaysay, dalka iyo diinta iyo ummaddaba waad ku xadgudubtay, ka noqo baan ku leenahay. Gobollada Awdal iyo Salal, cid kasta oo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay baddooda difaacdaan, inay dhimashada oggolaadaan, inay dhiigga ay u huraan Ciise iyo Samaroon weliba. Fulaan fulaantii way dhammaatay, wuyna mideeyey kaay Oromkaa iyo ina Biixiba wayna mideeyeen. Ina Biixi weli rajada iigu nooli waan ka noqday weeyaan. Baaqaan u dirayni madaxweyne ka noqo weeyaan. Inta ay Soomaali bad ku leedahay baan ka hadlay, inta ay Soomaali berri ku leedahaan ka hadlay. Ma ogolin, Oromna siini mayno, dhimashaan ka naqaanaanta.
Badda la idhaahdo Saylac iyo ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casa kama ogolin naaf intaa le wax Etoobiyaana.
Mahad dabadeed waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan salaamaya. Waxaan kaloo ay ka wada hadlayeen. Marka waxa weeye badda ilaahay dadkaniba meel buu dhigay. Webiga Niilku Itoobiyuu maraa, badda casina Soomaaliyay martaa. Nin walbana halkuu Ilaahay siiyuu ku qanacsan yahay. Ilaaha Raxmaan iiba dad ma siiniye, Muuse Biixiyow, maxaad ugu bad noogu siinaysaa? Webiga Niilkaa dee mara. Taiwan oo Jayna ka go'day 20 dowladood baa aqoonsatay, way shaqayn weyday. Haddana Itoobiya oo keliya aatay maxay aqoonsan Somaliland? Ilaaha Raxmaana aqoonsaday Somaliland iyo Soomaalidaba. Ilaahay baan aqoonsi ka haysanno, Ilahay baan na karaameeyey, aqoonsi kale uma baahnin ba annagu. Laakiin badda cas ma ogolin. Horta taariikh uga warrami maayo Lugayiyo Saylac iyo Adal, waxba uga warrami maayo. Moqotigaan de uga warrami anigu taariikhda uga warrami maayo, laakiin ma ogolin oo keliyaan leenahay. Waxaan taageersannahay wasiirka gaashaandhigga ayaan taageersannahay, sida uu isku casilay iyo siduu uga hadlayba aad baan u taageersannahay. Hadday Cumar Dheere tahay iyo Buuxan iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa inay qaabkaa uu wasiirka gaashaandhiggu yeela ay yeelaan. Taasaan ugu baaqaynaa. Milowi Cadde ilaa Raaskambooni gobolka Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xamashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karaayna ma jiro. Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siinno ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma oggolin. Xaaraan waan ka dhimanay, naftaan ku waayaynaa annagu, naftaan ku waayaynaa waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayaynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay. Hadduu ka noqon waayana, Madaxweyne Muuse Biixi wuu sii dhacayaaye, ha turanturaan leenahay, waan sii turanturinayna, jaana lagu jiidan maayo.
Arrinkan bad buu bixiyey laleeyahay Muuse Biixi, bad ma bixin karo. Shaksi weeyaanoo bad ma bixin karo. Meeshani waa meel asaarul qadiimiya weeyaan oo xadaaraddii East Africa weeyi. Waa meeshii xadaaradee diintu ka soo degtay weeyi. Shaksi keliya oo madaxweyne Somaliland isku maamul goboleedii meel uu ku taamo xabashi baan siiyey. Abrayaashu waxay ka tallaabeen weeyaan ay kabcada kaga duuleen. Waa meel ay xadaarad iyo taariikh u adeegsanayaan oo iyagu waxwaxinayaan, meel maaha maalgashi iyo waxa ay kula socdaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba, siiba gobolka Salal iyo Awdal, waa maalinteennii. Laascaanood ayuu Muuse Biixi digada ka dhigay oo uu aakhiro u diray. Maanta waxay taagan tahay gobolka Awdal iyo Salal. Annagu dhimashaan ka oggollahay. Dhici mayso in badda gobolka Salal iyo Awdal la bixiyo oo xabashi la siiyo. Waxaan taageersannahay wasiirka gaashaandhigga. Meeday kuwii dhiggiisa ahaa ee wasaaradaha joogay? Sidaa isku casileen wasiirka aad baan u taageersannahay. Waan dhaliilaynaa kuwa ka hadhay, madaxweyne ku-xigeenka laga bilaabay ilaa iyo heer wasiir iyo dhiijiiba. Waxaanu leenahay waar iskaga tega meesha.
Meesha kaydkii iyo magaraysa khayraadkii da'yartiinna iyo haweenkiina la iibiyey ee uu Muuse Biixi iibsaday, waxaad la aamusantihiin annagu ma garanayno. Guray halkii la gaadhsiiyey waad ogeydeenoo Xabashi bay ahayd waxaa lala dagaalamay. Guray halkii la gaadhsiiyey waad ogeydeenoo Xabashi bay ahayd waxaa lala dagaalamayay. Meesha taariikh ahaan bay ugu soo socdaane, ma aha dhul ay maal gashanayaan. Waa meel weligood ba ay ku taamayeen oo 100 ilaa iyo 10 qarni ka hor isdillay. Markaa waxa weeyaan diyaar baan u nahay inuuna midh naga hadhin. Oo midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya. Waan dhimanaynaa, sow maaha?
Ilaa jad iyo jad halkaa baan nahay oo diinta ay nooga soo degtay ilaa Xaaji Diida, ilaa Xaaji Kuur, ilaa Calidable. Waa halkii au dagaalka ka galay ee waxau difaacayeyna. Waxaa iminka socduun bay ahayd iyay u dagaalamayeen. Waa dhaxalka iyagii, ubadkooday u dagaalamayeen. Annaguna ubadka iyagaan u dagaalamayna. Dagaal baan ka dhaqaana, dil baan ka dhaqaana, ma yeelay.
Weeyaan hadallada xunxun ee dhagahayagu marmaraya ayaan ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan marka u horraysa waxaan la hadlayaa Muuse. Muuse, annagu Somaliland, aqoonsiga Somaliland Ilaahay baa noo haya. 30 sannadood baan nabad iyo caano waddankayagu ugu nabad fiicnaa oon ugu wanaagsanayn. Waxaan leenahay gobollada yada maxaaragtay badahooga lama iibin karo, Amxaarna lagama iibin karo. Amxaar waa halkuu kaga duulayay kabcada, halkuu kabcada kaga duulaya weeyaan. Annagu dad ka dhashay maxaan ragtayay degmada Saylac ilaa Lughaya ayaan nahay. Dadkii waxaan nahay Ilaahay hanaga saamaxee kibirkiiyo manaanakha sonkorta ugu dhisaya dhulkaan nahay. Waxa weeyaan dad xadaarad dheer baan nahay, dad wax u qarsoomeen ma nihin. Waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa madaxweyne. Dee waad naga nacam, yacnihii halkaa aad gaadhsiisan tahay fartayadaa ku gaadhsiisay. Iminkana waxaan ku leenahay iminkaad ugu rajo dhowdahee ka noqaan ku leenahay, ka noqo. Weli al'aan rajadaada manaan dhigin madaxweyne, adiguna kamaad dhigin dalka rajadiisa. Ka noqaan ku leenahay. Way sababtoo Amxaar waxba ma wadaagno, waxba waxa la wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Diin ma wadaagno, dal ma wadaagno, shaqo iyo shuruud iskuma lihin. Ka noqaan ku leenahay hadalkaas. Dadka yagu dhammaantood hadalkaa way ka dhimanayaan, wayna ka xun yihiin. Annaguunbaa maxaa ragtayay ree fulaan iyo ree hiiblaaya, annaguunbaa kala sheeg sheeganayna. Runi runteeda hadday noqoto, Soomaali way garanaysaa, Itoobiya Soomaaliya way isgaranaysaa. Halkii lagu soo kala noqday waa la isgaranayaa. Yaa waxaan leenahay inta ka dhiidhidayna waan taabaxsannahay, inta u aamusanna hadlaan leenahay, ha aamusnaaninaan leenahay. Wasiirka maanta iscasilay, waan iscasilay yidhi, waxa uu ka dhiidhiyey uu ka casilay maxaa ku dhacay intayadii kale? Hadlaan leenahay, futuficiid kuma jirtiine, mawfiqiina caddeeyaan leenahay, aamuskuna dawama soo sidaan leenahay. Hadal iyo dhammaanteed waxaan leenahay annagu dalkayaga ma ogolin in la baddayaga ma ogolin. Dad baa u maqan, dekadeeda annagaa dhisanayna. Khayraadkeega ma rabna ina cid inaga qaadato, baddeeda ma rabna ina cid inaga qaadato, batroolkeega ma rabna ina cid inagala wareegto. Waan ku dhimanana, dhimashaa ka naqaanaa, dhimashaa ka naqaanaa. Ilaahayna si khayr qabtaa nagu gaadhsiiyo. Cid walbana waan iska celinayna, iskama celin karno, dalkeena ma difaaci karno, ragba ma hayno, hubba ma hayno, haweenkaa dagaalamaya.
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga. Wixii Soomaali sheegta dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiib Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somaliland waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaa baan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdhaxa ansixiyeen oy Dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday. Annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno. Sharaftii Muuse Biixi madaxweynehan u dhibnay meel buu kaga dhacay. Calankii tawxiidka lahaa ee loo dhibay meel buu kaga dhacay. Baleeg, waa calan tawxiidlaan leenahay annagu. Calankayaga tawxiidka Ilaahay baa ilaashanaya. Calankayagii tawxiidka lahaa ayuu Muuse Biixi qaadayo oramiyuu dhigay. Lughayada dhimashaan ka naqaanaa. Talabaad, Muuse Lughayadoon iyo Sayacdoon maahe, shidaal buu doonayaa. Goobaha yagii xidhnaana si cad Muuse nooga qaadi maayo.
Sidaa weeyaan.
Si cad Muusuu dhulu doonaya, qabiilkeedu ka soo jeeduu rag uga riixayaa. Raggu xiniyo saddex bay leeyihiin. Muuse, raggu saddexdaad leedahay leeyihiin. Lughaya annagaa ka soo jeedna, annagaa difaacanayna. Maaydigtaalka iyo looya caddahayagaa Raaskaambooni annagaa iskale. Libaale, Xaaji Diide, Xaaji Khayre Cali maxay ka dagaalamayeen? Doofaarkaa maanta taagan bay ka dagaalamayeen. Waxaan leenahay dhulkayaga mitirkama ogna. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Xasanow aabbo, hambalyo. Dadku waa dadkaadii oo gooni isku ooday. Rag baa madaxa Gadabuursigiyo madaxa Ciisaha hoos u
Sidaa weeyaan.
Maanta madaxayagii fooraray, maanta madaxayagii 32 sano fooraray kor baad u kicisay dhe. Dadaad foorarisoo daldalnaa xadhiggii baad ka furtay maanta ka intaan dooranay wuxuu yidhi fartiinaad qaniini doontiin, fartayda eeday baad odhan doontiin. Muddaba waxaan isweydiinaynay, Muuse wuxuu noo yidhi fartiinaad qaniini doontiin.
Tiibaa rumowday.
Beerashiinaan iibsanaynaa. Falastiin maanta waxaa garaacay waa Yuhuud. Yuhuuddu waxay ka tidhi in yaroon dega isii, intii buu siiyey. Hadduu Muuse Falastiin ka soo jeedo, Muuse waa ku
Waxaanu sheegaynaa badda Lughaya, Saylac, Looyacado, rag iyo rabbi bay leeyihiin. Tan la iskuma baryayo. Meel walba Ilaahay cid buu ku beeray oo dad buu dejiyey. Soomaali baa badda iskale.